الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يوم الموعود ومن أستاذنا المشهور، وحنفي له مجهود يكلله بلا تقصير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna asturo oo hayna xifdiyo adduunya aakharaba. Maantayto waxaan qaadanaynaa magacaan almuhanna. Alhee muhanna, almuhanna. Muhanna waa maxay? Waa magac laba qof, waa laba qof ama laba shay, ama laba shay, laba gaari, laba guri, labo haddii rabbi ku idmahayo buurood, laba diyaaradood, laba tareen, laba jid, maanta o dhan iska wad. Ha, laba shay, wax laba ka kooban waayo. Waayahay, waxaan soo barannay, waxaad soo barannay ismul almufrad. Almufrad magaca keligiis ah. Mar muxuu noqdaa? Mudakar. Mar muxuu noqdaa? Mudakar. Magac nineed buu noqdaa. Mar muxuu noqdaa? Magac nineed buu noqdaa ama lab buu noqdaa. Marna muxuu noqdaa? Mu'annath. Mu'annath buu marna noqdaa, soo maa? Intaa waa soo barannay. Ardada labaad oo kale shalayta waxay qaateen jamac taksiir. Jamac taksiir, jamac taksiir waa jamaca burburay. Waxaan soo qaadan taksiir, jamac taksiir. Magacyadu waa ismulmufrad kow, labo waa jamc taksiir. Soo intaa maaha. Labadaas maxaa nidhi? Labadaas maxaa nidhi? Waxaa lagu rafciyaa marfuucun, marfuucun bildamma. Labadaas dammaa lagu rafciyaa. Damadu maxay ahayd? Waa godaalkaas. Mansuub Mansuub hee bilfatxa, bilfatxa. Fatxaduna waa kordhigaas baan nidhi, waxay ku kordhigan tahay fatxadaas oo kordhigaas ah. Makhfuud, makhfuud bilkasra. Intaa waa soo dhigana, waa casharkeennii hore. Labadaas magac waxaa lagu ciraabaa xarako. U fiirsayaa, labadaas magac maxaa lagu ciraabaa? Xarako. Magac saddexaad baa soo raaci doona oo ah jamac mu'anath, jamci gabdhaha weeye, jamac mu'anath asaalim, jamac mu'anath saalim, oo insha Allah ardada saddexaad ma aysa qaadan, berri bay qaadanayaan insha Allahu tacaala. Saddexdaas magac maxaa lagu ciraabaa? Xaraka lagu ciraabaa. Weliba labada hore godaal iyo kordhig iyo hoos dhig, laakiin gabdhaha tirada badan maxaa lagu ciraabaa? Ciraabteedu waa maxay? Waa godaal iyo hoos dhig, labadaasay leedahay. Intaas waxaan ugu gudbaynaa muraajacadii hore. Maantayto almuhanna baan qaadanaynaa. Almuhanna, almuhanna waxaa wada qaadanaya ardada labaad iyo ardada saddexaad baa wada qaadanaya, ardada labaad iyo ardada saddexaad. Laakiin ardada koowaad cashar anfacayaa jira horey aysan usoo qaadan oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Usbuucan insha Allah walaalahan iska dabageynaynaa, maalin kasta waxbaa noo siyaadahaya. Walaalaha markaan iska dabageyno usbuucan, usbuuca dambe kitaabka insha Allah toosu bilaabaynaa. Walaala kitaabka dalban ayaa jira, sida gabar Umu Yaxya la yidhaahdo cajiradii soo dubtay. Marka sabra insha Allahu tacaala, inta walaalaha ay berrita niyad jabi lahaayeen, hari lahaayeen, maantayto meelaha ugu muhiimsan maaragtay insha Allahu tacala intay la qabsanahayaan. Almuhanna waa laba magac, waa laba magac. Muhanna markuu magacu mufradka yahay, markuu Maxamed mufrad, Maxamed soo maaha, mufradku waa Maxamed soo maaha? Haa, plus maxaad ku daraysaa? Plus alif iyo nuun bas, Muxamadaani. Ama maxaad ku daraysaa? Muxamed, ya iyo nuun. Maxamed waa mufradkiisii, soo ma aragtid? Waxba iskama bedelin. Gadaal baad waxaad uga dartay, gadaal baad waxaad uga dartay alif iyo nuun, Muxamadaani. Ama ya iyo waxaad gadaal uga dartay ya iyo nuun, Muxamadayni, soo ma aragtid? Marka dayni wey, dayni hadhow taa isku khaldin. Muxamadiina ragga badan waa diina, midgaana waa maxay? Waa muxammad. Deelka waa kor dhiganaya, soo ma aragtid? Muxamed, ya-duna waa reeban tahay, nuunka ka hooseeyana waa hoos dhigan yahay. Muxamadayni, soo ma aragtid? Muxamadayni iyo Muxamadaani. Weligaa magacu markuu mufrad yahay, haddii alif iyo nuun gadaal looga daro, nuuntu waa hoos dhigan tahay, Muxamadaani. Ama ya reeban iyo nuun hoos dhigan, maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Waxaad leedahay waa muhanna. Maxaad leedahay? Muhanna. Ma ku dhacay warku? Muxamadaani ku calaamadiyo alifkaas iyo nuuntaas, ama ya-daas iyo nuuntaas, intaasaa lagu darayaa. Marka alifkaani waa marfuuc, da booskiisii buu joogaa. Ya-daanna mansuub iyo makfuudkii labadiiba wakiil bay ka tahay. Gadaal baad ka baranaysaa insha Allahu tacaala waxa kan la yidhaahdo, gadaal ayaad ka baranaysaa insha Allahu tacaala waxa kan la yidhaahdo sida ay makfuudka iyo marfuucda sida aad ku kala garanaysid, sida aad ku kala garanaysid isla maantaad baranaysaa insha Allah. Marka aan qaadanno Markii hore ismulmufrad weeye, waa qalim, waa ismulmufrad, waa qalim, soo maaha? Haye, hal qalin weeye. Waxaan rabaa inaan ka dhigo mu'anath. Alif iyo nuun, waa qalin, waa hal qalin, soo maha? Alif iyo nuun baan ku daray. Qalimaani, qalimaani waa laba qalin. Marka marfuucun, marfuucun bilalif weeye, waa muhanna. Magacan waa muhanna, marfuucun bilalif, marfuucun bilalif. Waxaad leedahay qalimaani waa muhanna marfuucun bilalif. Qalimayni, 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 soo ma aragtid? Qalin buu ahaa, ya iyo nuun baa looga daray, soo ma aragtid? Qalimayni. Marka qalimayni waxaad leedahay mansuubun hee bilyaa ama makfuudun bilyaa, soo ma aragtid? Nuuntan macno ma lahan. Markii hore qalimun bay ahayd, soo maha? Qalimun tanwiin baa saarayd. Bal hadda afkaaga u fiirso, maxaa waxa ugu dambeeya? Waa maxay ka dhawaaqaya? Qalimun, nuun baa dhawaaqaysa, soo maaha? Nuun baa ka dhawaaqaysa. Qunne, qalimun. Marka nuuntaasi wanuunu ciwadun can itanwiini, nuuntu tanwiintii bay bedel ka tahay. Tanwiinta lama qoro. Qalimun marka la yidhaahdo tanwiinta lama qoro, laakiin waad ku dhawaaqday qalimun, soo maarta? Nuun baa u dambaysa. Marka tii aan lagu dhawaaqayn baa maanta halkaan la qorayaa. Halkaan waa lagu dhawaaqayaa maanta. Markii muthane la yimid waa lagu dhawaaqayaa. Qalimaani, qalimayni, qalimayni. Ha, qalimun ama qaliman ama qalimin, tanwiin marka la saaro, laba kordhig, laba hoos dhig ama laba godaal, nuun baa ka dhawaaqaysay. Marka tanwiintii wey nuuntaas, laakiin alifkaani waa marfuuc, ya-daasina waa makfuud iyo waa mansuub iyo makfuud bay wakiil ka tahay. Marka waan icraabaynaa, laakiin laga shaqayn maya casharkan, casharka dambe baa laga soo shaqaynayaa. Rajulaani, rajulaani, hee, rajulaani waa muhanna. Rajulaani markaad icraabaysid maxaad leedahay? Kow, waa muhanna marfuuc, marfuucun bilalifi, marfuucun bilalifi. Haye, imra'atayni, imra'atayni waa muhanna oo maxaan ku garta? Ya iyo nuun baa u dambaysa. Imra'atayni, ya iyo nuun baa u dambaysa. Haa, saasaan ku gartay imra'atayni. Weliba ya-duna waa reeban tahay, nuuntuna waa hoos dhigan tahay. Marka waa muhanna. Maxaan leeyahay? Imra'atayni, imra'atayni waa muhanna marfuuc, marfuuc bilyaa, bilyaa, marfuuc bilyaa. Jannatayni, jannatayni waa muhanna oo muhanna yuu, astaqfirullah, halkaan waa khaldayaa, marfuuc baan idhi. Muhanna mansuub, mansuub, mansuub bilyaa. Ama waxaad odhan kartaa, maadaama wixii ka horreeyey aysan kuu hadda calaamadsaneen, casharka dambaan calaamadinaya. Hadda wuu ku xigaa, kan iska dhegayso. Kan dambe saddexda qolaba waa leeyihin, laakiin casharkan qolada hoosa iska leh. Marka maxaad odhan kartaa? Mansuub, mansuub bilyaa ama makfuud, makfuudun bilyaa. Ha, haye, yuriidaani, yuriidaani, yuriidaani waa muhanna. Maxaan ku gartay? Alif iyo nuun baa u dambaysa. Ha, kan iga tir, waa waxa kan la yidhaahdo waa waxa weeye ficil weeye isagoo isima, insha Allahu tacaala. Faatimataani, faatimataani, faatimataani. Markii hore maxay ahayd? Faatimah bay ahayd, alif iyo nuun baa lagu dara. Faatimataani baan idhi.
Weligaasaa ku wad: Caaishataani, Farxiyataani, Fardowsataani, Xaliimataani, Xaawataani. Ha xaawataada halkaasaad ka wadaysaa. Marka Faadumataani waa muthana. Maxaan ku gartay? Alif iyo nuuntaas hoos dhigan. Marka waxaan leeyahay waa muthana. Haye, marfuuc, marfuucun bilalifi, marfuucun bilalifi, marfuucun bilalifi. Jannatayni, jannatayni wax jannatayni waa muthana. Oo maxaan ku gartay muthana inay tahay? Jannatayni inay muthana tahay maxaan ku gartay? Ya iyo nuun baa u dambeeya. Ya-du waa reeban tahay, nuuntuna waa hoos dhigan tahay. Marka jannatayni waxaan leeyahay mansuub, mansuubun, mansuubun aw ama saba waa makfuud, ilaan labadu magac waa ka dhexeeyaan, soo maha? Aw makfuudun, mansuubun oo makfuudun bil waa mansuub, ama waa kor dhigan tahay, ama waa kor dhigan tahay, ama waa hoos dhigan tahay, labaduba waa bilya, bilya. Soo ma aragtid? Saaxiraani, saaxiraani, saaxir buu markii hore ahaa, alif iyo nuun baa lagu daray, nuuntu waa hoos dhigan tahay. Marfuuxee bilalifi, marfuuc bilalifi, bilalifi, marfuucun bilalif. Muxamadayni, Muxamed buu ahaa, ya iyo nuun baa lagu daray, nuuntu waa hoos dhigan tahay. Mansuub, mansuub ama makfuud bilyaa, bilyaa. War ma ujeedaa? Caynayni, maraja albaxrayn walmarjaan, walmarjaan. Soo ma aragtid? Waxa kan la yidhaahdo alif iyo nuun baa gadaal. Aan gabar halkan keenno. Caaisha bay ahayd, Caaisha, Caaisha bay ahayd. Gaabtaas waa la tuurayaa. Caaisha, Caaisha, ta'dii caadiga ahayd baa gaabtaas loo bedelayaa. Caaisha taani, ha, Caaisha taani. Soo ma aragtid? Ta'dii gaabnayd ta'daas bay isu bedelaysaa. Soo ma aragtid? Caynayni, caynayni. Marka caaishataani waxa weeye waa marfuuc bilalifi, marfuucun bilalifi, alif baa lagu rafciyey. Caynayni waa mansuub bilyaa, bilyaa. Khaalidayni waa makfuud ama mansuub bilyaa, bilyaa. Bilyaa waa yahay. Hal su-aal baan idinka weydiinayaa ama laba su-aalood. Kow, muhanaha maxaa lagu rafciyaa? Waxaa lagu rafciyaa baad leedahay, waad adaa ka jawaabaya, horaan kusoo sheega. Labo, ka soo jawaab: muhanaha maxaa lagu kordhigaa, ama carabi aan ka dhigo, ama lagu nasbiyaa? Waxaad leedahay mansuubun. Hee, waad garanaysaa ayayadii. Labadan dambe waa isku mid. Haye, waa isla su-aasha labaad weeye. Muhanaha maxaa lagu khafdiyaa, hoos dhigaa? Marka maxaad leedahay? Makfuudun hee bilhaa, kaas ah ayayadii. Marka labadan waa isku icraab weeye. Labadan dambe waa isku icraab, kaasna waa icraab gooni ah, kaasna waa icraab gooni ah. Soo ma aragtid? Labadaas su-aalood waa hal sadar, waa hal sadar weeye.
Weliba ardada hoosaan rabaa inay ka jawaabto, insha Allah. Ardada sare, ardada sare, ardada waxaan rabaa labaad iyo saddexaad, labadaas halkaas su-aal inay kasoo, labadaas su-aalood inay kasoo jawaabaan. Ama isla casharka laftigiisa baa waxaan ku baranaynaa casharka laftigiisa cashar aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah baan ku baranaynaa, oo muxuu yahay? Mansuubka iyo makhfuud ya baa ka dhaxaysa, soo maaha? Labadaba waa mansuub bilyaa iyo makhfuud bilyaa. Sababaha keena aad ku kala garan doontid, waxa aad ku kala garan doontid. Jaa waad bilowday, waaweynkii baad bilowday, adaa icraabanaya hadda kadib. Iskaga kaa darsami mayaan. Isha markaad ku dhufatid baad kala garanaysaa. Casharka soo socda cashar aada muhiim u ah. Kitaabkana ha dhowto meelaha dadku ku wareeraan wey, laakiin ku wareeri maysid, si farsamaysan baad u baratay. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Halkaasaan ku joojinaynaa. Awil inaan casharka waa wada diyaariyey, inaan isku daraan rabay, laakiin waxaan xasuustay dad xoogaa bahalku ku cusub yahay ama laga bajiyey. Gabar baa xalayta waxay lahayd, waxaana la oran jiray wixii ciddi qofkii bartay. Dadka hadalladooda qayb baad ku qoslaysaa buugta. Calaana hurdaysan baa hadal arkay oo waa qoslay, hurdadiiba waa iga duushayba. Marka dadku waxay nala oran jiray bay tiri, waa la waashaa haddii la barto baalkaas, waa adag yahay. Haddana si fudud baan ku bartay tiri. Ilaahay subxaana wa tacaala idin barakeeyo. Khayr iyo caafimaad baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum. Casharka dambaa muhiima, kaasaana laga soo shaqaynayaa.